أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله، الله أكبر، الله أكبر. Allah subxaanahu watacaala korahayo waxaan kaa baryaynaa inuu naga badbaadsho sharka shayaadiinul insi iyo shayaadiinul jinni. Marka Allah weyne subxaana watacaala korahayo waxaan ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed uu siiyo aragti saliima oo ay kaga baxaan dhibaatooyinka madhamaatada, una beeniyaan damaaciga iyo istaraatiijiyadda fog ee nacabka iyo cadowgeedu ay Soomaaliya ka leedahay. Aamiin. Bal waxaad u fiirsataa su-aalaha iyo kuwo la mid ah baa iman kara. Waa in la isweydiiyaa markaa su-aalaha. Assalaamu calaykum Soomaaliyey. Soomaaliya xaggay ku dambeynaysaa? Soomaaliya ma dhihi karnaa waa dal iyo dad la boobayo ama la qaybsanayo? Soomaaliya awal soo shan looma qaybinin, qaarba meel, qaarba dal lama raacinin. Soomaaliya eega imise ayay u qaybsan tahay? Soomaaliya maxay sagaalka waddan ee Afrikaanka ah ka dhaxayaan iyo ciidamada 25,000 ee askari ah kor u dhaafay? Soomaaliya Imaaraadka Carbeed, Tarkiga, Sacuudi Carabiya, USA, China, Qatar, Iiraan iyo wax lamida iyo dalal kale oo fara badan maxay ugu mashquulsan yihiin? Soomaaliya madaxdeeda maxaa Muqdisho dhexdeeda, gaar ahaan Xalane oo saldhigga Qaramada Midoobay ah, ayaa madaxweynayaashii iyo ra-iisul wasaarihii lagu baadhayaa? Waa su-aal. Soomaaliya baddeeda ama dhulkeedii maxaa dalka Kenya loo siiyey? Soomaaliya dagaalka ma dhammaato ay wadaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee Al-Shabaab oo kale xaggee ayuu salka ku hayaa? Soomaaliya xeebaheedii ee 3333 kilomitr lagu qiyaasay eega bal ka waran Hobyo, Berbera, Kismaayo iyo wax la mid ahoo kale. Qaar Etoobiya ayaaba saami ku leh, Dubay ayaaba maamushaba. Soomaaliya dhirteedii iyada oo cimiladu eega adduunka xumaaday maxaa loo shidanayaa dhirteedii iyo daaqeedii? Dal dhuxusha laga dhoofsho ayuu noqday. Soomaaliya maraakiibta waddanka Shiinuhu leeyahay muxuu Badweynta Hindiya ee Soomaaliya ka dhaxayaa? Soomaaliya maxaa culimadeedii loo qaybiyey? Suufi, xag jir iyo wax lamida maxaa loogu qaybiyey culimadeedii diimeed? Soomaaliya markii ay dhallinyarada miisaanka leh, macnihi waa aragti saliim ahayd oo dhallinyarada Soomaali miisaan oo la baxay maxkamadihii caalamiga, maxkamaddii islaamiga, yani kuwii la baxay maxkamaddii ee tayada sare lahaa, maxaa xilligaa taangiyada Etoobiya iyo gumaysigu maxay Muqdisho dadka ugu xasuuqahayeen markii fafaalahaasi soo socday ee la soo muuqday Soomaaliya inay wax noqonayso? Soomaaliya gaar ahaan Kismaayo, Gabre nin la yidhaahdo Gabre oo TPLF ahaa maxay ka qaban jireen? Soomaaliya dalka Kenya maxay u kulaaxaysaa? Haddaba bal iyana su-aalo kale oo la mid ahna u fiirsada. Eritrea maxay Soomaaliya ugu mashquulsan tahay? Etoobiya maxay maraakiib iyo ciidamo bad u samaysatay iyadoon bad lahayn? Maxaa TPLF iyo EPP ay beesha caalamka South Africa iyo Kenya ugu heshiisiisay? Risk agenda, gumaysi cusub. Sow ma dareemi kartaan In gumaysiga Etoobiya uu inta badan Soomaali isagu si dadban u maamulo? Gaar ahaan tusaale waxay naga filan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxay u bixi iyo maxay u bixi iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed, new generation, ay uga qaxayaan waddankoodii hooyo? Sidoo kale, maxay Etoobiya buurihii intay kasoo dhaadhacday ay cariga Soomaaliya ugu soo qulqulaysaa? Waa su-aal. Maxay shirkadaha shidaalka, international fuel companiesku, Soomaaliya u qoqobteen, googoosteen dhulkii Soomaaliya? Maxaa 30 sano kadib oo u dhiganta 16 milyan oo daqiiqadood oo ummadda kasoo khasaarta uu qarax dagaal ka sokeeye ee madaafiicda casriga ah lagu xasuuqayo makasta innocentiga birimageedada ah aan waxba galabsanin? Bal adba tabdheh. Macnii 30 sano kadib markay burbursanayd, 30-kaa sanana ay u dhigantay 16 milyan oo daqiiqadood, maxaa eega madaafiicda casriga ah loogu garaacayaa birimageedada makasta Soomaaliya ee tabdhaha? Ugu dambaystii, aniga waxaa ila quman inay ummadda Soomaaliyeed inta aysan u hirgelin ajandayaasha istaraatiijiyadeed ee fog eed aragtaan ee nacabka iyo cadowgeeda, intii su-aalahan aan soo taxay oo kale iyo kuwa lamida la isweydiiyo, waxaa lagama maarmaana, iyadoo Alla subxaanahu watacaala kor ahaa iyo tala la tala saaranayo, in Soomaaliya fadhiga iskaga kacdo oo ay raadiso xalkeeda waara. Gaar ahaan waxaan la sii hadlaynaa, aan la sii hadlahayaa, waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Allah subxaanahu watacaala xaq ah ina waafajiyo, aamiin. Guul iyo gobonnimo. Waa Dhagax Madoobe Axmed Sucaad Waas Maxamed. Walaalayaal, su-aalahan waa muhiim, u fiirsada. Waa inaad u fiirsataan ood fadhiga iskaga kacdaan. Istaraatiijiyad fog ayaa jirta, istaraatiijiyad fog baa jirta. Haddaan ummadda ayna loo kicinna, waxaad moodaa in Geeska Afrika laga xasuuqahayo Soomaalida. Isu soo noqda wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.